Mid ka mid a beelaha waaweyn ee dega gobolka Saaxil iyo Togdheerba ayaa maanta magaalada Berbera ku shaaciyey caleemasaarka Jiif Caaqil Cismaan Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal oo ka soo jeeda saldanada guunka ah ee Qaalib, waana jiifkii sideedaad muddo ku siman qarni iyo badh. Munaasabadan iclaaminta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa odayaasha mudanta ah ee beelaha Sahal iyo Gaashaanbuur, aqoon-yahan, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaana ka mid ahaa hadaladii odayaashaasi sida tan.
Xafladanu waa shaacin caaqilka Sahal iyo Gaashaanbuur inaannu halkan maanta ka shaacinno xilliga la caleemo saarayo iyo halka lagu caleemo saarayo iyo wakhtiga ay noqonayso haddii Alla idmo. Waxaa weeye Caaqil Cismaan Caaqil Intay Maxamed Caaqil Cigaal oo iminka faahfaahin badan oo fara badan ka bixin mayno, wakhtigeediiyo meeshadeenu la sugaynaa. Waxa aanu shaacinaynaa inay muddada caleemasaarkiisu ay tahay bisha labaad 5-teeda February, goobta lagu caleemo saarayaana ay tahay baradii qadiimka u ahayd caaqilada ee dooxa Dubureed ee degmada Sheekh. Sidaa ayaan la socodsiinayaa dadka deegaanka ah iyo wixii Sahal iyo Gaashaanbuur ka soo jooga iyo wixii la degaana iyo wixii soo haleeli karaya iyo wixii maxaan idhahdaa inay danaynaya inay wakhtigaa Ilaahayna caafimaad qabna inagu gaadhsiiyo sidaana.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi shaacin, shaacintaasoo ah jiif caaqilkii Sahal iyo Gaashaanbuureed, jiif caaqilkii hore muddo imika sanad laga joogo, Allah u naxariisto, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, xaqu ku soo degay, beddelkiisii oo Cismaan Maxamed Cigaal Qaalib ah ayaynu shaacinaynaa bisha labaad 5-teeda haddii Ilaahay ka dhigo, iyo Dubur iyo dhammaanteen oo u diyaargaroodo wakhtigaas si aynu xafladdaas iyo caleemasaarka dee hareeraha uga taagi lahayn, ula caleemasaari lahayn, hawsheenna aynu halkaa uga sii wadi lahayn. Ilaahayna aynu uga baryayno ka inaafaca ee wakhtiga badan iyo dhibta badan iyo howlaha badanee beesha ka hor yimi ka saara ayaynu Ilaahay ka baryana Ilahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ka tooska waddada toosanayna mariyo Ilaahay inuu ka dhigo. Waa nin dhalinyaraa, waa nin mutacalina, waa nin wax badan ka fahansanoo in badan ka soo shaqeeyey, shaqaalo noqday, wax walba soo maray. Ilaahay kayna anfacay isku ururiya Allah ka dhigo.
Wakhtigana Allah inoo hagaajo. Sidaa raggii horeba sheegay, waxa weeyaan goobta iyo goorta ayuunbaa la israacinayaa. Dubur iyo 5-ta bisha ayaa la caleema saarayaa. Wixii ka soo qaybgelaya iyo ciddii kasta ee dee danaynaysa halkaa ha kaga soo qayb gasho.
Waxa weeyaan caaqilka magacaaban ee ah Cismaan Maxamed Cigaal Qaalib Faarax ee jiif caaqilka ah Sahal iyo Gaashaanbuur, waxaanu leenahay wixii Sahal iyo Gaashaanbuur ah hawsheeda u soo diyaargarooba, caleemasaarkeeda u soo diyaargarooba. Ilaahayna haynooga dhigo. Jaranjaradaa waynu ku liibaanay haddaynu Sahal iyo Gaashaanbuur nahay. Jaranjaro khayr qabta oo qabow oo nabada oo aan dagaal ooga ahayn weeye. Iminkana halkii bay ka socota.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waxa weeye walaalayaal, Ilaah baynu mahadnaqaynaa jala jalaalu inaga dhigay islaamnimadeena siiyey iyaanu mahadnaqayaa. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee Sahal iyo Gaashaanbuur ka kooban ee ka soo qayb galay xafladan caleemasaarka caaqilka, jiif caaqilka Cismaan Maxamed Cigaal Qaalib oo ah jiif caaqilkii sideedaad ee reer Sahal iyo Gaashaanbuur oo soo jireenah oo cid waliba garanayso na cidna u sheegaynin. Kaa weeye insha Allahu tacala xafladdan ay isugu nimi insha Allahu tacaala. Sidaa weeye walaalayaal la cayimay, waxa weeye waa bisha labaad ee magar sanadka inagu soo aadan insha Allahu tacaala oo 5-teeda weeye, oo meeshuna waxa weeye waa Dubur weeye, waa meeshii caadada inoo ahayd insha Allahu tacaala.
Kadib shaacintaasi caaqilka cusub ee la caleema saari doono, Jiif Caaqil Cismaan Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal, ayaa si weyn ugu mahadnaqay odayaasha mudanta ah ee labadaasi beelood ee Sahal iyo Gaashaanbuur.
Dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa, odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahan, beesha weyne reer Sahale halkan isugu wada timiya Gaashaanbuur.
Waa wada salaamantihiin. Waxaanan idinka mahad celinayaa horta sharafta na sharafteen iyo maalinta aniga dee mas-uuliyadda ay saarteen. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa khayr badan iyo wanaag badan iyo wada shaqayn badan iyo inaynu halkii hore odayaashiinu soo gaarsiiyeen inaynu maanta ka sii qaadno oo aynu ka sii qurux badnaysiino oo aynu ka sii wanaajinno haddii Ilaahay idankiisa. Towfiiqdana Ilaahay baa iska leh. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiinba hawsha adagaa soo qabateen iyo inta qabanqaabada ku jirteen, wakhti badanna aad geliseen, juhud badan iyo wakhti badan iyo fakti badan ay wada geliseen. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina laba xubnood oo dhalinyaro ah oo iyagu si weyn uga soo shaqeeyey iskudubaridka hawshan iclaaminta ayaa iyaguna halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo.
Shahaadada labaadna waxaanu guddoonsiinaynaa ee midigtahe caaqilka. Labadaani laba shahaadood baan bixinaynaa. Mid waxaanu guddoonsiinaynaa Axmed Colaad Jaamac Deeri. Shahaadada labaadna waxaanu guddoonsiinaynaa Xuseen Odawaa Shire.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.